Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu waxa ay muhiim u tahay muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Mugdi ayaa ku gadaaman heshiis soo saaris shidaal oo Soomaaliya ay la gashay dowladda Qatar. Xasan Sheekh Maxamuud oo ku jahwareersan laba hab midii uu Lafta Gareen kula ceeshi lahaa. Puntland waxay jawaab culus ka bixisay hanjabaadii ciidanka BSF. Mukhtaar Robow fariin hanjabaad ah ayuu diray. Xogta arrinkan ayaan barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa oo waad ku daawan doontaan haddii eebba uu raalli ka noqdo. Balse daawade, haddii aad nagu cusub tahay, waxaa si sharaf iyo karaamo leh kaaga dalbanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtuna mar walba muhiim ayay u tahay muuqaalkeenna ee ha hilmaamin. Aynu ku bilowno, mugdi ayaa ku gadaaman heshiis soo saaris shidaal oo dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Qatar. Dowladda Soomaaliya oo dhowaan la gashay dowladda Qatar heshiis shidaal qodis ayaa waxaa soo baxaya daahfurnaan la'aan ku gadaaman hanaanka shidaal soo saaris ee dalka, taas oo la doonayo in loo dhaqaaqo. Heshiiskan oo ah nooca wadaagga wax soo saarka ayaa shirkadda Al-Khaliij u oggolaanaya howlgelinta saddex ceel shidaal oo ku yaala bariga koonfurta Soomaaliya. Ceelashan mid ka mid ah waxa uu ku yaalaa meel 30 kilomitir keliya u jirta Muqdisho, sida uu sheegay Cabdicasiis Al Daraami oo ah madaxa fulinta shirkadda ee Al-Khaliij. Waxaa lagu heshiiyey ilaa iyo saddex goobood oo dhanka bari ah, kuma jiro wax ka dhanka badda. Sidaa daraaddeed waxaa la qaadi doonaa tallaabooyin degdeg ah. Goobahan waxaa horey looga sameeyey sahmin, waxayna ahayd tallaabadii ugu horreysay ee mashaariicda sahminta. Sidaa daraaddeed waan sii dhammaystiri doonaa, ayuu yidhi. Wuxuu intaa ku daray, laakiin sahminta hore waxaa laga joogaa muddo 20 sano ah ama ka badan. Mararka qaarkood marka aad wax laga maarmaan ah in lagu celiyo sahminta cusub, iyada oo xoogga la saarayo baarista dhulka hoose iyo muuqaalkiisa. Waxaana xigi doonaa in la qodo, taas oo aan rajeynayno in ay ka soo baxaan natiijo miradhal ah oo wax ku ool ah, ayuu yidhi. Saddexda goobood ee shidaal qodista laga bilaabay ayaa ah goobo 20 sano ka hor baaris lagu sameeyey, laguna ogaaday inay jirto fursad ah in shidaal ama gaas uu ku jiro. Heshiiskan oo aan wasaaradda batroolka ka codsanay faahfaahintiisa nooma suuragelin in aan helno, balse nooca heshiiska oo afka qalaad lagu yiraahdo Production Sharing Agreement waa hab ay dowladuhu ku kala heshiiyaan shirkadaha ajnabiga ah ee shidaalka soo saara oo maalgelinaya qarashka ku baxaya, kadibna saami ku yeelanaya shidaalka la soo saaro. Heshiiska waxaa daraf ka mid ah shirkadda Soomaaliyeed ee la yidhaahdo Gol waa Golfsom oo bahwadaag la ah Al-Khaliij oo maalgelinta qayb ka bixinaysa. Baaris aan sameynay waxaan ku ogaanay in shirkaddan la diiwaan geliyey sanadkan aan ku jirno ee 2024, halka uu guddoomiye ka yahay mid ka mid ah mas'uuliyiinta bangiga maxalliga ah. Sidoo kale waxaa xusid mudan in taleefanada xiriirka ee ku xusan degalka shirkaddan ay ku qoran yihiin magaca gabar uu dhalay guddoomiyaha, halka diiwaanka xafiiska shirkadda adeegsato uusan lahayn mid jira. Mas'uuliyiintan shirkaddan oo aan la xiriirnay si aan wax uga weydiino arrimahan kama jawaabin wicitaankeena. Si kastaba, arrimahan ayaa abuuraya daahfurnaan la'aan guud oo ku gadaaman howlaha shidaal baaris iyo soo saarista Soomaaliya, kuwa oo inta badan la sheego in loo maro hanaan mugdi badan uu ku jiro. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid xoogga saarayso sidii looga faa'iideysan lahaa kheyraadka dalkeena ku jira oo ay tahay in lagu nacfiyo. Geesta kale daawade, magaalada Muqdisho waxaa Talaadadii ka dhacay kulan u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed. Kulankan oo uu dalbaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa yimid 4 saac kadib markii Cabdilcasiis Lafta Gareen uu fariimo weer afka ka soo tuuray magaalada Baydhabo, isaga oo la saftay dadkii isugu soo baxay magaalooyinka Xudur iyo Waajid ee dalbaday in ciidanka Itoobiya ay sii joogaan dalka. Dhinaca kalena waxa uu haliyey ku tilmaamay xildhibaanadii difaacay dhacdadaasi. Isla maalinkaasi waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud howlgeliyey gudoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo uu u diray in uu Lafta Gareen la hadlo oo uu xaaladda dejiyo kuna qanciyo in uu yimaado shirka soo socda ee golaha wadatashiga qaran.
Isla Madaxweyne Xasan waxa uu habeen hore wadatashi deg deg ah oo arrimaha Koonfur Galbeed la xiriira ugu yeeray xubno ka tirsan xisbigiisa UPD, isaga oo aada uga caraysan wixii uu ku kacay Lafta Gareen, waxayna doodoodu ku salaysnayd inay dagaal siyaasadeed u diyaargaroobaan. Mar kale isla Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo taliyaha NISA kala hadlay inay Baydhabo tagaan oo ay Lafta Gareen xaaladiisa soo dejiyaan. Afartaas tallaabo waa laba dagaal ah iyo laba nabad raadin ah, waana 48 saacood gudahood, waxaana sameeyey hal qof. Dabcan tani waa jahwareer siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labo unbaa mid laga filayaa, laakiin tallaabooyinkan isburinaya waxay shaki xoog leh kusii abuurayaan Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud haddii Lafta Gareen uu nabad ka rabo ma ahayn inuu mucaaradkiisa u yeero, haddii uu dagaal ka rabana ma ahayn inuu Aadan Madoobe fariin nabadeed ugu dhiibo. Tani waa caddaynta sida madaxweynaha uu uga sugan yahay xaaladda siyaasadeed oo aan fadhin. Kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka ee Koonfur Galbeed, marka laga soo tago Xasan goodin ayuu uga jeeday kulanka, haddana xogta labada dhinac laga helay waxay u ekayd laba qodob. Mid waa in uu Xasan Sheekh Maxamuud fasaxay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee mucaaradka Koonfur Galbeed, sida in ay tegi karaan magaalooyinka Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulka, ololana ay bilaabi karaan. Midna waa in Xasan Sheekh Maxamuud ku yiri mucaaradka Koonfur Galbeed shirka soo socda ee golaha tashiga qaran, haddii ay maamulada iga diidaan in arrinta guddiga doorashada iyo sharciga doorashooyinka igala shaqeeyaan, waxaan qaadan doonaa go'aan deg deg ah, waxaana iska kaashan doonaa sidii Lafta Gareen loo bixin lahaa. Ra-iisul wasaare Xamse oo Baydhabo tegay ayaa Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen la qaatay kulamo gaargaar ah, inkastoo ilaa iyo hadda aan la ogeyn natiijada rasmiga ah waxyaabaha ay ka wada hadleen. Ugu dambeyna daawadayaal, wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay war-saxaafadeed ay digniin ugu dirtay macalimiin xogtooda la hayo oo qorsheynayo inay u hoggaansamaan amarka guracan ee khawaariijta. Waraan ka soo baxay wasaaradda diinta iyo awqaafta waxaa lagu socodsiiyey dhammaan macalimiinta dugsiyada qur-aanka. Wasaaradda oo cuskanaysa bayaan ay soo saartay bishii labaad ee sanadkii 2023 oo lagu mamnuucay in macaamil iyo u tegis kooxaha khawaariijta ah. Shirkii ugu dambeeyey ee culimmada Soomaaliyeed ee ka qabsada Muqdisho Oktoobar 2022 iyo 2023 ayaa laga soo saaray fadwooyin sharci ah oo ka dhan ah la macaamiltanka kooxaha khawaariijta. Wasaaraddu waxay caddeynaysaa in qof kasta oo macallin dugsi qur-aan ah, mu'adin, imaam masjid, khadiib ama daaci ee lagu helo la macaamilka khawaariijta ama u hoggaansamo amaradooda in laga qaadi doono tallaabo sharciga waafaqsan. Warbaahinta Nuxurka ayaa habeen ka hor baahisay xogtan, waxaana ogaanay in macalimiin badan ay u tegi doonaan Shabaab, kuwa isugu geeyay deegaanka Tawakal ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka oo qaarkood ay weli ku xiran yihiin. Al-Shabaab sidan oo kale ayay sanad ka hor macalimiin dugsiga qur-aanka iyo imaamyada masaajidda ugu yeereen. Waxaa xusid mudan in macalimiinta aaday kooxda ay isugu jiraan kuwa dhiga iskuullo, jaamacado, dugsiyo iyo sidoo kale goobo lagu barto qur-aanka kariimka ah. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo bir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaano Allah.